Daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo go'aan culus ka qaatay xildhibaanadii la saftay Itoobiya kana soo jeeday maamulka Koonfur Galbeed, isagoo amar ku bixiyey in xasaanadda laga qaado, iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Aadan Madoobe oo diiday tallaabadaas, maadaama guddoomiye Aadan Madoobe iyo xildhibaanada la saftay Itoobiya ay isku heeb yihiin, iyadoo dhinaca kale kulankii maanta ee Golaha Shacabka loo baajiyey sababtan darteed. Buuq xoog leh oo ka jira xafiisyada baarlamaanka iyo madaxtooyada ayaannu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay Fahad Yaasiin oo ka cararay Farmaajo iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariif oo la wareegay Fahadka laga boqo kadib markii uu fursad weyn halkaasi ka arkay Shariifka. Haddaba maxay ku kala tageen Fahad iyo Farmaajo? Wararka kale waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Farmaajo oo digniin culus ka soo saaray in hawada Soomaaliya lagu wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta, iyo dowladda federaalka oo jawaab adag ka bixisay dhawaaqa ka soo yaray Farmaajo, iyo Itoobiya oo siyaasiyiin manaxayaala u adeegsanaysa sidii ay uga kala qaybin lahayd Soomaaliya. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawaday muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray lana sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaa aad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeena. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soconayay qorshe xasaasi ah oo xasaanada loogu xayuubinayo 20 xildhibaan oo ku dhiiraday inay taageeraan Itoobiya oo duulaan ku ah qarannimada Soomaaliya. Waxaanu helnay liiska magacyada xildhibaanadaas oo loo haysto dembiyo khiyaano qarana iyo qabiilada ay markaasi ka soo jeedaan. Waxaa Muqdisho ka soconaya kulamo xasaasi ah oo ku saabsan arrintan. Liiska 20-kan xildhibaan ayaa loo gudbiyey guddoonka Golaha Shacabka, waxaana suurtagal ah in arrintan waanwaan laga galo maadaama ay socdaan dadaallo badan, xildhibaanada qaarna ay sheegeen inay qaldameen oo raaligelin ayna bixinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mid ka mid ah 20-kaasi xildhibaan xafiiskiisa ka eriyey, waxaana la yidhaahdaa Cabdirashiid Jiley oo aqriyey war-saxaafadeedka xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed ee taageera Itoobiya. Xildhibaan Cabdirashiid ayaa ahaa ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka, waxaana uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka qaadis arrintaasi la xiriirta. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxtooyadiisa waxay aad u riixayeen in xildhibaanadan laga gudbiyo mooshin xasaanad kaxayuubina, waxayna markaasi u gudbiyeen xildhibaanada ee markaasi ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid markaasi eena aad iyo aad xasaasi u ah, isla markaana keenaysa amaba horseedaysa in ay xildhibaanadaasi xasaanadooda waayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in uu amray in xildhibaanadaasi xasaanada laga xayuubiyo, waxaana u gudbiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, laakiin waxaa la sheegay Sheekh Aadan Madoobe in arrintaasi uu ka gaabsaday amaba uu ka cagajiiday. Haddaba liiska xildhibaanadan ayaa waxa ay gaarayaan ilaa iyo 20 mudane, waxayna u badan yihiin beelaha markaasi Digil iyo Mirifle. Si gaara waxay ugu badan yihiin beesha markaasi ee Mirifle la yidhaahdo amaba Raxaweyn. Xildhibaanada ugu badan waa Raxaweyn ee markaasi taageeray Itoobiya. Kulankii maanta ee Golaha Shacabka ayaa la sheegayaa in uu u baaqday sababo la xiriira xiisadan aadka iyo aadka xasaanadeeda iyo xamaasadeeda u leh ee la xiriirta in xildhibaanadan xasaanadda laga xayuubiyo. Madaxtooyada dadaal badan ayuu ku bixinaysaa arrintan, laakiinse Aadan Madoobe oo ay isku heeb yihiin xubnahaas ayaa diidan in hortooda lagu gowraco xildhibaanada, waxaana uu sheegay in arrintan si kale loo dhigayo. Aadan Madoobe waxa uu soo jeediyey in xildhibaanadan raaligelin ay bixiyaan, balse aanan lagu kicin xasaanad iyo arrimo kale oo keeni kara in xaaladdu ay ka sii darto. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo xildhibaanadan isagu ka shaqeeyey inay baarlamaanka soo galaan ayaa ku hanjabay in haddii la taabto xildhibaanadaas Soomaaliya ay sii kala guuri doonto, oo sida Puntland ay u maqan tahay oo kale Koonfur Galbeed iyaduna ay u bixi doonto. Waa xaalad adag oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciil qaba maadaama isaga oo la dagaalamaya cadow shisheeye oo Etoobiyaan ah ay ka soo baxeen hoostiisa xildhibaano ka tirsan dowladdiisa, kuwaas oo iyagu qaarkood doortayba madaxweynaha, balse haatan dana kale ka dhex arka madaxweynaha maadaama ay mucaarad ku yihiin dowladdiisa. Haddaba sheekadu halkaas ayay maraysaa, waxaana soconaya dadaallo kala duwan oo Aadan Madoobe uu wado oo diidan in tallaabadaasi lagu qaado. Kulankii baarlamaankana maanta sidaas ayuu ku baaqday. Waa hagaag, wararka kusoo kordha arrintaas wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa. Dhinaca kale, xalay waxaa soo baxay war la yaab lahaa, kaasoo ahaa in agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin uu shaaciyey.
In ay kala shakiyeen isaga iyo Farmaajo, islamarkaana ay kala tageen. Fahad oo warqad soo qoray waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya uusan jirin dhinaca Farmaajo oo siyaasad ahaan ay kala guureen. Sida aanu ogaanay, kulan ayaa la sheegay in uu dalbaday Madaxweyne Farmaajo, kaas oo dhacay toddobaadkii hore, waxaana uu ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaas oo Farmaajo uu ku soo bandhigay go'aankiisa ololaha doorashada dambe. Farmaajo ayaa saaxiibadiis Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur Cali Mire u caddeeyey in ololihiisa dambe ee doorashada aysan qayb ka noqon doonin, wax garab ahna uusan uga baahnayn. Sida ay sheegayso xogtan amaba markaasi xogaha aanu helayno, Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo ay ku kala tageen wadajirkii siyaasadda, islamarkaasna uu u rajaynayo mustaqbal wanaagsan, isagoo oo aan faahfaahin ka bixin sababihii markaasi ee loo kala tegey, isagoo oo diiday in arrintaas faahfaahin uu ka bixiyo. Laakiin waxaa la sheegayaa labadan xubnood in ay siyaasad ahaan iminka ku kala tageen oo ay markaasi isi sii wadi waayeen. Sheekh Shariif ayaa la sheegayaa in markan uu u wareegayo dhinaca Fahad, Fahadna uu fursad weyn u arko in Shariifka markan uu soo laaban karo oo siyaasadda markaasi la soo gelin karo. Hagaag, ugu dambayntii Madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu ka digay in hawada Soomaaliya ee loo gacan geliyo dowlad shisheeye. Haddaba waxaa arrintaasi ka soo jawaabtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Qoraalka uu soo saaray Madaxweyne Farmaajo waxa uu ku yidhi: Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan uga digayaa hirgelinta qorshaha la xiriira in dal shisheeye ay ku wareejiyaan maamulka hawada Soomaaliyeed, taasoo ah tallaabo dhaawacaysa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliyeed. Waxa uu intaasi ku daray: Gacan ku-haynta maamulka hawada waa arrin taabanaysa amniga qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna. Damaca haatan socda ee Imaaraadka Carabta lagu wareejinayo waxa uu dib u celinayaa dadaalada nafurka ahaa ee dib u dhiska ee dowladnimada Soomaaliya. Haddaba hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa beenisay in dal kale lagu wareejinayo maamulka hawada Soomaaliya kadib markii ay soo baxeen warar sidaasi ee sheegaya. Waxaana ay hay-addu sheegtay: Hawada Soomaaliya waa astaan qaran, waxa ayna samaysay horumar la taaban karo tan iyo markii ay ku soo laabatay gacanta dowladda Soomaaliya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay ummadda Soomaaliyeed u caddaynaysaa in aanay suurtagal ahayn in hawada dalka ay gacan kale u maamusho Soomaaliya, mana jiro qorshe ay dowladdu og tahay oo arrintaa suurtagal ka dhigi kara, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Guudahaan saaxiibayaal, wararkeena intaas ay ku leeyihiin. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.